Dhacday arrin kaloo muhiima haddana gobolkan ka taaganaa jirta iidan, oo maamulkii gobolka iyo dadkii deegaanka ay ka wada cabaadayaan. Waxaa waaye, ma dhehayna annaga qofkaas ciidan waay, ma dhehayna. Waxaa waaye qof dareeska ciidamada ku libisan oo baad ka qaadahaayo gaadiidkii ku safraayo gobolkan, kaas ciidan nooma aha annaga. Hadduu ka tirsan yahay, hadduu ka tirsaneenba, maba naga tirsanaba. Maxaa laydinka rabaa idinka? Waajibka aa halkaan u imaateen oo dhibkaas u soo marteen oo inta u joogtaan waxaa ka mid a inaad la dagaalantaan isbaarada loo dhiganayo, isbaarada ay dhiganayaan dadka dareeska ciidamada ku libisan. Waxaa ka mid a inaad ka hor tagtaan kuwa baadda ka qaadaya ganacsatada ku dhaqan gobolkaani. Waa inaad u aqoonsataan kuwa noocaasa inay argagixiyo oo kale yihiin. Waxba iskuma kiin dooriyaan argagixiyaha dilaaya qofka ganacsatada ah asigoo baad ka rabo iyo kan dhahayo gawya gash male haddii aanan baadla iga siinin baabuurta halkaan maraysa, kan dhahayo kaas wax isu kiin dooriyaan male. Weliba dareeska ciidanka u gashanaya kaasaaba noogu daran annaga, barkee asaga keligiis ma halaabaayo, anagoo haleyna. Warkaas ma cad yahay? Annaga maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dadka dembiyada noocaasa gala oo lagu soo qabta iyagoo isbaaro gobolkan dhiganayo in ay ciqaabta ay mudan yihiin ku mutaan goobta lagu qabto, oo aanan magaaladii Muqdisho loo qaadin, oo halkan lagu maxkamadeeyo, oo halkan ay shaqadiisa ku dhammaato, oo aanan la wareerinoo dowladda uu shidaal iyo basiinka bixin oo halkaas loo rarinba. Saas darteedan waxaan quurnay inaan xeeryaalayaal iyo garsoorayaal ka shaqeeyo idinla socdo, oo qofka idinla soco waaya sida cajiinka tinta looga saaro idinkaga saara oo gadaal u rida inaan diyaarino. Maxkamadan gobolkan oo dhan howlgallada ka socdo, qayb kasto, urur kasto waxay keeni doontaa saddex qofood oo ka socda garsoorka oo goobtaasi shaqada ku qabta. Idinkana waxaa la rabaa inaad garab istaagtaan. Guushii waa dhowdahay. Wax badan oo Soomaali laga aaminsanay yaa idinka dartiin ku bedelmay. Xaqiiqda in loo hadlaa la rabaa.